Bulshoy, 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 ganacsiga xortii ragoo qura uma xidhne, haweenkana wow xaalaan, haweenkana wow xaalaan.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii Mawjadaha Guusha oo aad ka dhegaysataan goorahan oo kale idaacadda Raadiyo Hargeysa. Qodobada toddobaadkan aan barnaamijkeedu ka haynana waxaa ka mid a:
Shuraakada dadku waxu haystaan mar walba ereygaasi marka ama saamileel la maqlo in wixii loo kala qaybsanayo 50%. Waxaad siin kartaa qofka 10%, waxay u noqon kartaa dhiirigelin, isla markaana waxaad u sheegi kartaa haddii uu si fiican u shaqeeyo ama ay si fiican u shaqayso in sanadka dambena 10% aad siin doonto.
Waa aqoon-yahan Mustafe Cabdiraxmaan Habane oo barnaamijkeena toddobaadkan marti inoogu ah, kaasi oo ku saabsan xog intee leeg ayay haweenka ganacsiga ku jira ka haystaan ganacsiyada saamiyada ku qotama ama la xidhiidha iyo weliba faa'iidooyinkiisa.
Waxaa kaloo aad dhegaystayaal maqli doontaan.
Waa caddaadu walaale, saaka war farxadlaad igula soo kallahday, maxaan kugu duceeyaa?
Naa waxaan ku idhi inaanay Cabdi nimcadu uga darin oo aanu jeebka ka qooqin, ma iigu ducayn kartaa?
Waa qayb kale oo ka mid a maadayskii Tale iyo Tacab.
Qodobadaas iyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin su-aalihii aad soo weydiiseen khabiirka barnaamijka ayaad maqli doontaan inta uu socdo. Aynu ku bilowno barnaamijka. Cabdiraxmaan oo Caabshe Cabdilaahi waa haweeney ganacsato ah. Waxay inooga waramaysaa faa'iidooyinka ku jira ganacsiyada saamiyada ku qotoma iyo bal sidii ay ugu badhaadheen iyada iyo saaxiibadeed oo ay isla wadaageen shuraaka ahaan.
Xogta aan ka hayaa waxa weeyaan in aan anigaygan kula hadlayaa aan maxaan ku dhahday gabadh walaashaya fikradu la tegey. Anigoo anigu markii horena maxaa yidhi ganacsiyada yaryar ee maaragtay sida haftooyinka waxaa iskaga dhex jiray oon dee iyada ku yara dhaamay moogtay howlaha. Dabeedna waxaan idhi walaashay, waxaan doonaynaa inaynu maxaa ahayday shaqa wada qabsano. Shaqadii waay way la qaadatay, waanu bilaabanay. Markaanu bilaabanay eenu muddo 4 bilooda wadnay, raasamaal yar baanu isku keennay, waanu maxaa ahayday isku darsanay. 4 bilood markaanu wadnay xisaab baanu gallay. Xisaabtii markaanu dejinay waxaanu garanay inaanu raasamaalkii la kala noqonno, faa'iidadiina aanu hawshii kusii wadno. Faa'iidadii sidaanu hawshii ugu sii wadnay eenu maxaa hayday waxoogaa haddana kasoo wareegay sanad gaadhay ayaanu nidhi maxaa hayday maxaa xoolaheenii halkee baynu maxaa hayday sidee baynu wax uga soo saari karnaa? Maxaa hayday xoolahan waxaynu uga soo saari karnaa waa inaynu hagbad ka gallo oo aynu xoola ka dhex qaadno bishii $50 oo kale inaynu ka dhex qaadno. 50kii dollar markaanu ka dhex qaadnay aanu 10 bilood wadnay ayaa noo noqotay maxay $500 oonu kala qaadanay. Mar walba maxaa hayday wixii noogu go'itama ayaanu sidaa hagbad uga galnaa oanu ka dhex qaadanaa. Hawshiina iminka muddo 4 sanaa sidii bay noogu socotaa, maasha Allah. Waxa weeyaan haddii anu aan safro iyadiibaa sii wada, haddii iyadu ay xanuunsato anigabaa sii wadaa, haddii maxaa hayday hawlo kaleba ay yimaadaan oo dee maxaa hayday biniaadamku iska dana badan yahay danahayagaa kaleba dee ubad baanu leenahay, way guursanayaan, hawl baa imanaysa, hawshaasaanu midkaaba kol de mashquulaynaa. Waxa weeyaan haddaan keliday ahay waxaan qabaa in maxaan ku dhahday hawshaasi dee markay iyadu hawl yeelato na ay baylihi lahayd, anu markaan hawl yeeshana ay baylihi lahayd. Marka waxaa fiican in aan ka helay maxaan ku idhaahdaaye shuraakihii taasa horta lambar one ka ah, waayo meheradii way soconaysaa marka laba qof oo is aaminay oo Ilaahay dartii u heshiiyey oo isku qalbiya oo wanaagsan marka ay kulmaan.
faa'iidooyinkii markaa
Waxaan hubaa sidaa taayada u hirgashay inay u hirgelayso oy ka fiican tahay kelida. Maxaa hayday labada qof is aaminay shuraakaaba ay ka wanaagsan yihiin ayaananu aaminsanahay. Anigana ay maxaa hayday dee aan kuba soo dhaqmay oon maxaa hayday maanta faa'iidada maasha Allah kaga jiro. Dumarka kalena waxaan kula talinaya walaalahaya inay is aaminaan, saasoo kale u shuraakoobaan, saasoo kale u shaqaystaan. Waxa weeyaan muruqaaga waxaad kala soo baxdo wax ka qurux badan ma jirto, wax ka macaani ma jiro. Waxaan taageerayaa oon aad iyo aad u gubaabinayaa dumarku inay maxay hayday hawshaa ku baraarugsanaadaan oonay maxay hayday keli ahaantan hay cararayaan. Xataa fikrad baa laysku kordhiyaa, maxay hayday calool adayg baa laysa siiyaayo. Waxaa la idhahdaa waxaama iska daynaa qofka kale, qofka kale wuxuu siinayaa dhiirani, calool adayg. Waxa weeyaan intaana maxay hayday maanta aan anagu aniga inantaa walaashay aan hawshaa ku wada jiro waxaanu isku buurinay oonu isku gubaabinay oonu weli faa'iido darro iyo khasaare kaga dhacnay ma jiro. Maasha Allah, Ilaahay subxaana watacaala nimcaanu ka galnay hawsha iyada ah.
Caasha, haddaynu intaasi kaga nimaadno, markana Muuna Muuse waa gabadh kale oo ka mid ah iyaguna haweenka ganacsiga ku jira. Iyana waxay ka warramaysaa sidii ay ganacsiga ku bilowday markii hore iyo weliba markii dambe oo ay saami bixisay, waxyaabihii ay ka faa'iiday iyo weliba waxay ku kala duwan yihiin ganacsigeedu markii hore iyo hadda oo ay shuraako la tahay qaar ka mid a haweenka ganacsiga ku jira.
Waxaan ka mid ahay haweenka ganacsiga ku.
Ku dhaqan magaalada Hargeysa. Waxaan lahaa dukaan. Markaa meheradu waxay ahayd meherad weyn, laakiinse waxaa saameyn ugu yeeshay xaaladihii COVID-19 ee dalka kusoo noqnoqonayay, oo dee meheradii saameyn badan ku yeelanaya iyo alaabtii dhex taalayba iyo annaga laf ahaantayadaba. Intaasi kadib annagoo dee xaaladihii COVID-19 kuna soo mareen oo waxaan ku iri, marka intaa kadib fikrad baa igu soo dhacday si uu maxay tole khasaaradii meheradu uu u yaraado, faa'iidadeedana ay u korodho. Waxaanu sameynay aniga iyo gabadh aanu saaxiib nahay, meheradii wadaag baanu sameynay ama share waxbaanu wada gashanay, si meheradii ay halkaasi kor uga sii kacdo, dhaqaalaheeduna uu intii hore ka farabato. Dee iminka meheradii alxamdulilah, marka la isku eego markii hore iyo iminka waxaan dareemayaa inuu meheradii ay dhaqaale ahaan ay kor u kacday, khasaar ahaana uu yaraanayo, oo markuu laba jambi ay tahay meheradii amaba laba dhinac, khasaare aanu dhinac keliya ata ku wada dhacayna, aanu sidaanu markii hore u wada wadaagnay inaanu meherada wada kobcino, marka dambena aanu wada qaybsano. Haweenka amaba dumarka ganacsiga ku jira aan kula talin lahaa in ganacsiyadooda ama meheradahooda ay ku sameeyaan share amaba wadaag, si maxay haytoola ay u helaan cid la wadaagta khasaare iyo faa'iidaba wixii kasoo gala.
Waa tahay, markanaynu soo dhaweyna khabiirka barnaamijka uu toddobaadkan marti inoogu yahay Mustafa Cabdiraxmaan Habane. Khabiir, kusoo dhawo barnaamijka. Waxaad nooga warantaa ganacsiyada saamiyada ku qotoma iyo faa'iidooyinka laga helo.
Sideebaa haddaba shuraako loo noqon karaa? Sidee wax layskugu darsan karaa? Haweeneydu marka lagu idhaahdo lagula shuraakoobo, markiiba waxay ka fikiraysaa in waxeedii lala yeelanayo oo macaashkeedii helaysay lala qaybsanayo, sidaasna ay ku yaraanayso macaashkii helaysay, isla sidoo kalena carqalad ay ku imanayso oo aanay u madax bannaanaanin ganacsigeedii. Laakiin arrintu sidaa maaha oo way ka duwan tahay. Mar kasta oo la shuraakoobo oo la heshiiyo oo heshiis la kala qorto oo la is aamino oo la isku soo dhowaado, waxaa badanaya shirkaddu asadkii ay lahayd ama hantidii shirkaddu ay lahayd. Qofku wuxuu kugu soo kordhin karaa khibrad iyo waayo aragnimo, iyo sida oo kale inuu kuu badbaado wakhtigaagii oo uu wakhti badan meheradii geliyo, adiguna wakhtigaagii aad ka faa'iidaysato oo wax kale oo mudhadhalaya aad ku qabsato. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye, qofku wuxuu kugu soo kordhi karaa hanti, oo isaguna meherad hadduu leeyahay waad isku dari kartaan. Tusaale ahaan, haddii meheradii 10,000, 20,000, 30,000 ay ku fadhiday, 30 kale markuu kusoo daro waxay noqonaysaa 60,000. Meheradii marka waxay yeelanaysaa macmiishii kan u macmiishaheed iyo macmiishii kale kan u macmiishaheed ayaa macmiil u wada noqonaya. Markaa waxaa badanaya iibkeedii, waxaa badanaya macaashkeedii, isla sidoo kale daryeelkii meheraduna wuu fiicnaanaya, maadaama laba qof oo khibrad leh ay wax wada leeyihiin, waxayna isku caawinayaan kolba ka xanuunsada iyo ka jaba. Meheradu lama bukoonaysa, ka kale ayaa halkiisii gelaya. Haddaba laba arrimood baa saamileyda saan sharaxnay lagu soo ururin karaa. Mid waxa weeyaan, labada qof marka ay bilaabayaan ama uu socdaba, ina si isleeg ama si kala yarba ay wax iskugu darsadaan, lacagtoodu ha kala yaraato ama ha kala badnaato. Markastoo lacagtoodu mid walba macaashkooduna wuxuu ku xidhnaanayaa. Hadday meheradu tusaale ahaan ay ku fadhido 20,000 oo sanadkii laga macaasho 5,000, oo 20-kaa kun midba 10 leeyahay, midkiiba 2,500 oo macaasho ku sanadkii. Haddii ay meheradu 20,000 iyadoo ku fadhido mid 15 leeyahay, midna 5,000, mid bay lacagtiisii badnaanaysaa ka 15-ka kun leh, ka kalena way yaraanaysaa. Marka taa lafdeedu nidaamka wax loo xisaabinayo iyo nidaamka wax layskugu darsanayaba, maadaamuu dalkii horumaray xagga shuruucda iyo xagga xisaabaadkaba, tacliintii iyo dugsiyadii iyo jaamacaadkiina la horumariyey, waxaa u fududaanaysa sidii ay wax u xisaabin lahaayeen, waxaa u fududaanaysa sidii shuruucda ay u kala qoran lahaayeen. Labadii qof waxay ku wada joogayaan sharci oo ay ku wada soconayaan sharci. Meheradaha qaarkood, sida matalan oo kale meheradaha dharka sameeya, meheradaha sharaabka iyo matalan oo kale cuntooyinka sameeya, beekariyada yaryar, sayluunada, meheradaha matalan oo kale inay khudaarta lagu iibiyo, booshariyada oo kale, oo inta badanba dumarku aada uga dhex muuqdaan, ganacsiyada aadka uga dhex muuqdaan, islamarkaana ganacsiyada daruuriga ee bulshada u baahan tahay ee ah ganacsiyada koraya, 10kii sano ugu dambeeyana kor usoo kacay. Waxa weeyaan inta badan waxa ka muuqata in ay keli ama family ay leeyahay ama hooye ay leedahay ama gabadh yar oo soo koraysa ay leedahay, qof keliya ati qiyaastii uu leeyahay. Meheradahaasoo kale inta badan marka ay yaro roonaadaan, dad xirfad yaqaana ayaa ka shaqeeya, dadkaasi oo u noqda meherada markaa rukunka kala wada ama mashiinka kala wada, oo hadday noqoto xaggii xisaabaadkii, hadday noqoto xaggii farsamadii, hadday noqoto dhan kasta meheradii kala wada. Inta badan dadka iyo qofkii meherada lahaa, mulkiilaha, dhibaata ayaa kala dhex tahay. Qofkii mulkiilaha laxajecla ayuu dareemayaa inuu meheradii isagu uu yeesho oo uu leeyahay buu arkayaa. Hadduu koob ka jabo uu ka naxayaa, dhibaata soo gaadhisa. Qofkii kale mishaarka qaadanayna mar walba qofkan baa ka cabanaya oo odhanaya meesha jeclo kamale, isagu mishaarkiisaas u buqaataa, alaabtii baa iga xumaanaysa, waxbaa iga jabaya, waxbaa iga khasaaraya. Qofkii kalena damac baa gelaya markuu arko mishaarka yar ee uu qaadanaya iyo macaashka meesha kasoo baxaya.
Markaasi arrimahaasoo kale marka meheradu halkaas soo gaadho, waxaa suurtagala inay burburi karto ama meheradii ay hoos u dhici karto. Si taasoo kale looga badbaado, qofka waxaa lagula shuraakoobi karaa ama lacag uu soo amaahdo, ama ha keeno lacag uu keeno, ama haddii kale khibraddiisa ayaa lagula shuraakoobi. Shuraakada dadku waxu haystaan mar walba ereygaasi marka ama saamileel la maqlo in wixii loo kala qaybsanayo 50%. Waxaad siin kartaa qofka 10%, waxay u noqon kartaa dhiirigelin, islamarkaana waxaad u sheegi kartaa haddii uu si fiican u shaqeeyo ama ay si fiican u shaqayso in sanadka dambena 10% aad siin doonto. Marka taasi runtii waxay noqonaysaa mid qofkii dhiirigelisa, ganacsigana uu ku socdo. Saamigu waxa weyaan waa wax laysku darsanayo oo la shuraakoobayo. Adduunyada sideedana wadamada qaar saamileyda way ku fiican yihiin, wadamada qaarna way ku xun yihiin. Wadamada Yurub, Faransiiska kale, waxaa la dhaha waa dadka ku fiican group worka ama saamileyda inay wada shaqaystaan. Deetana inta badan dad ganacsiga ku fiican weyaan. Ingiriiska oo kale waa dad xisaabaadka ku fiican baa la dhahdaa, iyagu individualkii ku fiican. Innaga haa, shakhsiyaadka inay gaargaar maaragta ay u noqdaan. Innaga iminka marka la eego Somaliland, dadku inay gaargaar u shaqaystaan ayay jecel yihiin, laakiin gaargaarka waxa ka fiican in wada jir loo shaqaysto, sababahaynu soo xusnay awgeed. Laakiin wadamada kale jaarkeenala dadku waxoogaa hadda waxaad moodaa inay soo baranayaan oo ay wax isku darsadaan. Marka in wax la isku darsado, saami la wada yeesho, aad bay u fiican tahay arrinka. Laakiin la yidhaahdo commissionka ama qofka la siinayo lacagtiisa wax ka badan ee commissionka ah inuu commission yeesho, arrinkaasi ma keeni karo laxa jeclayn qofka meheradii ka yeesho, waayo qofku wuxuu ku xisaabtamayaa un wax dheeraadkee uu soo saaro in laga siiyo wax ama bonus ama commission afka qalaad lagu idhaahdo, oo ah lacag dheeraada oo aan mishaarkiisii ahayn. Laakiin taasi ma keeni karto laxa jeclaha in qofku meheradii uu laxa jecleeyo, uu dareemo inuu wax ku leeyahay ilamaa uu noqdo saamile.
Mustafe Cabdiraxmaan Xabane aad buu u mahadsan yahay. Dib ayaynu ugu soo laaban doonaa isagoo weliba ka jawaaba su-aalihii aad barnaamijka soo weydiiseen. Halkaynu weli ka wada socnaana waa Radio Hargeysa iyo barnaamijkii Mawjadaha Guusha.
Waa hagaag. Markana Cabdille Maxamed waa wiil hooyadii oo ganacsi haysata ku dhiirigeliyey inay meheradeeda u samayso shuraako.
Walaal, haddii aan kuu sheego.
Aniga hooyaday baa meherad ganacsi leh. Meheraduna waxa weeye booshari. Boosharigaasi oo xilligii coronaviruska ee dee dadka populationku aad u kala xidhmay, waddanku aad u kala xidhmay, dhaqaalihii meheraddu hoos buu u dhacay. Markaa hoos u dhac baa ku yimid. Dabeetana aniga oo eegaya hooye dhaqaalaheedii la socda halkuu marayo ayaan la teliyo. Waxaan ku idhi, waxaad samaysaa hooyo, meheradda share geli. Dabeetana sidii bay share ku gelisay. Dabeetana ganacsigeedii sidii buu ku ballaadhay, oo iminka macal ganacsiyadii waxay soo kordhiyeen inay sameeyaan intii uuna ku koobnaanay ay wax kalo cusub, hal abuurro kalo cusub ay la yimaadaan. Dabeetana dadka waxaan u sheegayaa, amba hooyooyinkood amba walaalahood meheradaha ay saasoo kale yihiin, inay la taliyaan oo ay wixii tala ee amba aqoon ay ku dhaamaan ee markaa inta badan dhalinyarta waxbaratay ay hooyooyinka ku kordhiyaan wixii ay businesska ka yaqaanaan. Saasaan kula talin lahaa.
Cabdalle haddaynu intaasi kaga nimaadno, Cabdinaasir Maxamuud Aadan waa mid ka mida culimada dalka. Waxa uu ka hadlayaa siday diintu uga hadashay dhiirigelinta ganacsiga haweenka iyo weliba faa'iidooyinka ay leeyihiin ganacsiyada lagu midoobaa.
Sideedaba shareecadeennu laba qaybood oo aada u waaweyn bay ayuu fiqigu kaga hadlaa. Qayb waa qayb cibaadaad baa la dhahdaa, qaybna waxaa la dhahdaa mucaamalaad. Qaybta mucaamalaadka ahi waa qayb aada u ballaaran. Culimmaduna waxay u sheegaan qaacido ah asalku inuu yahay ibaaxo, bimacnaa maadaama xaajaadka dadku ay soo cusboonaanayso marba mar ka dambeysa, samanba samanka uu ka dambeeyo uu kala duwan yahay baahida dadku, shareecadu waxay asal uga dhigtay inay mubaax tahay ilaa iyo shay mucayanoo iyadoo ay tilmaamtay inuu xaaraan yahay ama aanu bannaanin mooyaane. Marka cuquudda mucaamalaadku culimmadu markay ka hadlayaan waxay u qaybiyaan ilaa afar. Mid waxaa la idhahdaa cuquud ulmucaawada, oo tala isdhaafsado, waa baycii, kala iibsigii, kirayntii, waxbaa la isdhaafsanaya, ama manfaco ama maal. Midna waxaa loo yaqaanaa alcuquud maxay ahayday atabarucaat, waa hibadii, maxay ahayday cadaagii, wasaayaadkii, kuwaasaa la mid ah. Midna waxa loo yaqaano waa qeybtan aan ka hadlayno oo asharikaat, waa sharikadihii oo qof laba qof inay wax isku darsadaan. Marka iyadaa noocyo badan leh. Waxaa ka mid ah noocyadeeda in maal la isku darsado, lagu shuraakoobo raasamaalka, dheeftana la wada qaybsado, si markaa raasamaalkii qof walba intuu ku lahaa ama percentage lagu heshiiyeyba. Sidoo kale iyada waxaa ka mid ah in maal iyo muruq la isku daro, oo camalkii qofna uu shaqadii qabto, qofna uu maalkii leeyahay, taana mudaaraba la yidhahdaa. Noocyo kaloo badan bay leedahay, alcanaan, mufaawada, sharikaat alwujuuh, way fara badan yihiin oo culimmadu fiqiga kaga hadlaan, ma soo koobi karno.
Ahamiyaddeeda ugu badan ee loo sharciyeyna waxa weeyaan in labadii qof ay iskaashadaan awooddoodii, labadii maal isku geeyaan, maankii muruqii isku geeyaan, maxay ahaday ganacsigii, maxay ahaday sama kataliskiisii ay wada wadaagaan, dhibtii iyo dheeftii ay wada wadaagaan. Oo dee farkii fool ma dhaqday Soomaalidu odhan jireene, labada qof iyo saddexda qof iyo afarta qof, halka qof way ka fikir, maxay ahaday, badanka xagga isaabada ama go'aanada markaa wanwanaagsan way ka qaadasho fiican yihiin, oo arrinkii baa la isla rogrogaya. Markaa sharikadu waa bayc ka mid a, maxay waa caqdi ka mid a cuquudda mucaamalaadka, fawaa'id badanna way leedahay. Waa haddii laakiin qofku shuruudihii loo dhigay iyo waxay ku heshiiyeen dadku iyo shareecadu qaabkay u dhigtay haddii loo fuliyo, fawaa'ideeduna aad bay u badan tahay. Qofku wuxuu muddo badan ku qabsan lahaaba muddo yar laga yaaba inuu ku qabsadaba. Marka ahmiyaddeedu aad bay muhiim u tahay, dumarkuna waliba khaasatan ganacsiga ku jira, oo dee Ilaahay subxaana watacala rag iyo dumarba waa u baneeyey ganacsigii inay sharikaad noocaas oo kale inay yeeshaan oo maalkii isku darsadaan, sidoo kale ama maal iyo muruqii isku darsadaan. Waa wax markaa bannaan oo runtii ganacsigoogiina kor u qaadaya, faa'iido badanna u soo jiidaya, iyagoo dee dawaabidii shareecada ilaalinaya iyo waxay markaa shuruuddii ay u dhigtay. Ahamiyaddeeduna dee sayn hore usoo sheegnayba doorka markaa muhiimkaa bay leedahay aad iyo aad. Horta dumarku ganacsiga qayb siyaabo badan bay u geli karayaan, oo dee Nebiga sal Alla alayh wasalam iyo Khadiijiba shurakada nooc ka mid a aan kuusoo sheegay, weliba taa mudaarabada loo yaqaan ayay ku wada jireen, oo Nebigu sal Alla alay wasalam maalkii Khadiija waa kii ku shaqaynayey. Marka dee inay ganacsigii mar walba wax isku darsadaan ama qof kale iyagu maalkii loogu shaqeeyo, sharikaadka ay sameeyaan, muhiimiyad ahmiyad badan bay u leedahay runtii. Culayso badanna way ka fudaydinaysaa, oo iyaga mas-uuliyaad kale oo dee wax laga yaabaa intaa u dheer, wax laga yaabaa inay shuraakadani, maadaama ay dee ganacsiga aanay wada tafaruqayn oo qofkii shariiga wixii la qabanayo, inay howlo badan ka fududaadaan baa laga yaabaa. Marka ahamiyad iyada gaara baa laga yaabaa inay iyaga usii yeelato, maxay ahaday, maadaama ka fudud tahay ganacsigii fardiga ahaa, maxay ahaday, qof culayskii keligii wada korayay. Markaa inay dee ganacsadaan oo qofku markaa Nebigu sal slam kale alyad alculya khayrun min alyaddi suflaa, gacanta sarreysa ayaa ka khayr badan gacanta hooseysa, bimacnaa gacanta wax bixinaysa iyo gacanta wax qaadanaysa, ta wax bixinaysa khayr badan. Marka qofku inuu samaysto, maxay ahaday, source of income ama meel wax kala soo baxayo waa wax aad muhiima. Isku darka aynu sheegnayna kolley waa qayb ka mid ah mucaamalaadka bannaan ee ma garanaysaa runtii dee faa'iidooyinka badanna leh.
Kaasina waxau ahaa, dhegaystayaal, Sheekh Cabdinaasir. Markana aynu ku noqona khabiirkii barnaamijka oo uu toddobaadkan inoo joogay, Mustafa Cabdiraxmaan Habane. Khabiir, marka la soo dhowow. Su-aashan waxaynu soo weydiiyey Xasan Cabdi. Waxau yidhi: maxay ku kala duwan yihiin ganacsiga gaarka loo leeyahay iyo kan lagu shiraakooba?
Sidaan horeba usoo xusnay, ganacsigu waa laba: mid qofka ku xidhan oo hadduu qofkaasi noolaadana la nool, hadduu qofkaasi wax soo gaadhaana la dhinta, oo qofkuna isku xidhan yihiin duruufta qofkaa ku xidhan, iyo mid qofka duruuftiisa ka madax bannaan oo saamileeya oo duruufo kala duwan ku xidhnaanaya, oo laba qof, saddex qof, afar qof wada yeelan karaan, islamarkaana ay u samayn karaan cid maamusha ama cid ka shaqaysa, ama iyaga mid ka midaba uu ka shaqayn karo. Runtii hal shay baa ku kala duwan haddaan dhegaystaha u faahfaahiyo. Saamiga shaksi qofka ganacsiga qofka quraati uu leeyahay cimrigiisu ma waaro, mana dheeraado cimrigiisu, jiritaankiisuna ma dheeraado. Intuu qofkaasi uu shaqaynayo ee uu hawlu gelinayo ayay ku xidhan tahay. Isla marka qofkaalena wuxuu ku hayaa culays fara badan iyo waqti fara badan buu gelinaya. Laakiin ganacsiga la wada leeyahay ee saamigii inta badan waa ganacsi wakhtigiisu uu dheeraado oo waara, isla markaasina qofka aanu kaga baxayn waqti fara badan oo qofku wax kale uu qabsan karo.
Aqoon-yahanka barnaamijka Mustafa Cabdiraxmaan Habane aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Qaybihii dambe ee barnaamijkan ayaynu dhegaystayaal ku sii siqaynaaye, markanna waxaa idigu soo maqan maadayskii Taliya Tacab oo jilayaashu toddobaadkan ay noo hayaan qayb kaloo cusub.
Naa waayo waayo?
Naawa aniga iga fur, Maryan weeye.
Walaalii waran.
Oo saaka saacaddan maxaa idin seexiyey?
Saaka markii aan tukaday ayaan ku yaro noqdayoo iminka albaabka aad garaacday ayaan ku kacay.
Naa meesha ka kaca, oo carruurtiina miyaanay weli kicin?
Dugsigii ayay saaka fasax ka ahaayeenoo iyagaaba igu kallifay inaan hurdada dib ugu yaro noqdo. Ee bal soo fadhiiso.
Bal waan yaro fadhiisane, shaqadii baan ku sii cararayaae.
Hee, bal warran, saaka waxaaban la yaabay waxaan ku soo kaliyey.
Naaka lahaadna maahee, waa 6dii subaxnimee. Horta maxaad ku barideen?
Alxamdulilaah, nimca ayaan ku jirnaa. Ii warran oo idinkuna iska warrama.
Annagu walaal aad iyo aad baannu u wacannahaye.
Horta walaale, waxaan ku weydiiyo, qolkii koonaha ahaayee albaabkiisu bannaanka u jeeday maxaad ku qabsatiin?
Waxba kuma qabsanee, labadaynan ayaa seexda.
Oo maxaa ku dhacay qolkii koonahay geli jireen?
Waxba kuma dhicine, iyagumaan ka kari waay.
Oo maxay ku jeclaadeen walaalo? Ma habeenkiiba suuqa ku soo habsaamaan?
Ma garanaya anigu, iyagunba iska caashaqaye. Maxaad uga baahnayd adigu?
Naa fikrad baan kuu hayaa kowdhe.
Haye, fikradda maxay ahayd?
Horta walaalo, waad la socotaa soo maaha ganacsigii kalluunku inuu si xawliya u socdo?
Haa, si fiican ayaanu la socdaa. Annagaaba kalluunka ka doonanoo carruurtii baaba la dhacday.
Waa kaas, magaalada oo dhan kalluunka daraygaashow lama keeni jirin.
Haa, waa runtahay. Maxaad ka fikiraysa?
Waxaan ka fikirayey inaan ballaadhiyo.
Haa, waa fikrad fiican runtii. Ee sidee iyad rabtaa inaad u ballaadhiso?
Waxaan rabaa inaan saamiye bixiyo si uu ganacsigayguna u ballaadho oon meelo fara badan uga sameeyo. Faysay, weliba walaal waxaan rabaa inaan adiga kugu bilaabo.
Waa si fiicanoo ma xumee. Dee anigu ma lacagan saamiye ku qaatanaya? Waad og tahay inaan biilkuu sugay.
Naa walaala, sideed u hadlaysaa? Miyaad ilowday inaad garab iyo gaashaanba ii ahayd markaan ganacsigan bilaabayey?
Maya, intaa in ka badan baanoon isku leenahay. Maxaad ka xisaabinaysaa?
Maya maya walaalo, anigu ma xisaabinayo. Anigaa bixinaya wixii kharash ku baxaya meheradda, adiguna saasaad ku qaadanaysaa ood saamiga ku lahaanaysaa.
Waa wax fiican walaal, Ilaahay ha kaa abaaliyo oo ha inagu asturo ganacsigana.
Waa waajibi saaran walaalo, laa shukra cala alwaajib baa layidhi walaalo.
Waayahay, haddaba sidaynu bilownaa walaal?
Walaalo, sharciyada iyo liisanka ayaan soo dhammaynayaa horta. Adigana walaalo waxaan kaa rabaa qolkaa inaad inoo bannayso ood rinjiyeyso, hadhowna anigaa qalabaynaya.
Marxaba oo keliya. Markaa inaguna ma waraaqaynu kala saxeexanaynaa?
Haa, waa qasab taasi. Ganacsigu walaaltinimo iyo waxaa ma laha, xataa waynu xisaabtami doonnaa.
Waayahay, haddaba faa'iidada sidee baynu kala qaybsanaynaa?
Waxaan walaala isleeyahay faa'iidada adiguna aad qaadatid 40%. Haddaba adigoo fayse ah, aniguna 60% baan qaadanaya.
Waa cadaalad walaale. Saaka war farxadlaad igula soo kallahday, maxaan kugu duceeyaa?
Naa waxaan ku idhi inaanay Cabdi nimcadu uga darin oo aanu jeebka ka qooqin, ma iigu ducayn kartaa?
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan Isir, waan kugu soo kallahay malaha.
Wacalaykum assalaam Yaasmiinay, soo dhowow. Xilli hore ayaaba saaka soo galay shaqadee.
Allaylehe, dadaal baan lagugu gaadhay Isire.
Shaqooyin badanoo ii yaalla baan diidanaa inaan qabyo kaga tagee, dadaalna ma hayo iminkee.
Dadaal cidi kugu gaadhi mayso, anigu adaan kaa higsadaa xagga dadaalka iyo kartinimada dumarnimo, inkastoo deeqayba ku siiyey tahay.
Allaha ku sharfa Yaasmiinay, waad se iska kay ammaanaysaaye. Cid kaa dadaal iyo samir badan anigu maan arag.
Alla Isirey, miyaad ii quusinaysaa?
Maya, bal dib u yaro milicso socodkii dheeraa ee noloshaada iyo ganacsiga oo keliya caqabadihii ku soo gaadhay.
Ha igu soo qaadin Isirey, dhaaxaan soo kacaa kufay.
Iminkana doorashada xilka aad qaadi doonto biyo u kaban maysid. Maxaad go'aansatay arrintii musharaxnimada?
Arrintaas saaka i soo kallihisayba waa arrinta doorashada Isirey.
Waayahay, khayr baabad saaka la soo kalahday, bal horta farxadda ila wadaag.
Waxaan diyaar u ahay inaan is soo sharaxo maadaama dumarkii iyo dadkii oo dhammiba i taageereen.
War aan sidaa ugu farxay maalmahan maan arkin sidaan ugu farxay kanaad iminka ii sheegayso.
Dhiirigelintii iyo waad samayn kartaa haddii aad muddada igu celcelinaysay baa go'aan qaadashadeeda horseed u ahayd Isirey.
Taageero buuxdaan kula garab jooga Yaasmiinay, waanad u qalantaa, waayo gabadh kartiya aqoon buuxda leh ayaa tahay.
Mahadsanid, waan kugu kalsoonahay inaan soo baxayo haddaad adigu i taageerayso.
Waa inaan si ballaadhan isugu diyaariyo ololahaaga.
Halkan wax ka bilaabayo iyo sidaan u gelayno adiguun baan kuu daba fadhiyaa.
Igu hallee mar haddaad adigu go'aankii geesinimada lahaa qaadatay.
Isirey, soo casharka halkaad ka soo bilowday inaad iiga soo bilowdo maaha.
Naa haddaan moolkii ka soo baxay oo waan soo socdaa.
Maryanay, Maryanay.
Naa waa maxay qofkan hoonka dhigaha noo saaray bisinkee?
Maryanay, Maryanay.
Allah, oo waa Igraane.
Maryanay, dee gaadhiga soo fulan ku sii qaadee.
Ma iminkaad soo baxday Igraane, iska warranoo?
Waan fiicanahay alxamdulilah, haddaan soo baxo halkaasaan ka arkay.
Anna waaban yaabayoo qofkan hoonka iyo dhawaaqa isugu kaa daray muxuu ahaa baan isidhi.
Xaafaddii iyo ciyaalkii ka warran, siday haayeen?
Aad bay u nabad qabaane, beryaha dee waa la kala baadeeyey. Bal warran, maxaa cusub?
La kala baadiye Maryanay, dee warkii ugu dambeeyey baan ku hayaa.
Naa iga dabageeyo, maxaad haysaa?
Sodogay baa gabadh loo raadinayaa.
Yaa, ma Jaamac?
Dee haddaama cid kale Maryanay, welibana gabadh raadis baan ahay.
Oo idinku ma Jaamac baad xaas u raadinayseen? Isagaaba ilbaxa oo soo heli lahaaye.
Waxaan ku idhi Maryanay, cid meel ku sheeg baan ku idhi. Odaygu uma jeeda, annaga khasbaynee.
Allah, naa heedhe, naa gabadhii Kaltuun miyaad ka soo dhammaysid oo aan isbarno?
Kaltuuntaasi maxay ahayd?
Naa waa gabadh shidan oo beerna miyigaa ku leh, waa dabayl marna soo jiidhay.
Maryanay, ma Cabdi bay soo weerartay? Dee waxii sheego.
Maya Igraanay, gabadhaa ka warran. Beera khudaarta laga soo gurana miyi bay ku leeday. Weliba waa gashaanti isku tumatay oo guurdoona. Cabdiyow, Caawa waan daalanahay oo waan seexanaya, waa 8dii. Biyihii baa soo dhacayee, waaniga taangiga ku furee, biyaha ka xidh, u soo jeedo.
Haye xaajiyo, anigaa u soo jeedaya, iska seexo.
Cashadiina waan kuu diyaariyey, qolkaa fadhiga ka doono.
Haye, iminka gaaja ima haysay, hadhow baan cuni doonaa.
Cabdiyow, xilligan dambeed cashaynaysa maad iska daysid?
Iminka cashada inaan iska daayaa baan rabaa, miisaan baa igu kordhay.
Waa rune, waxba ha joojinay. Markaad salaada maqrib sidaa uga soo baxdo iska soo casho doono.
Waa qorsho fiican. Sidoo kale waxaan rabaa gelinka dambena inaan lugeeyo.
Lugtaas aniguba waan u baahanahay. Haddaynu fiidkii israacno aynu soo wada jimicsanno, ka warran?
Maryanay, bilow carruuruhu inay moodaan laba qof oo isshukaansanaya oo ina shiidaanba.
Wareedhe, ma adigoo intaa la eg ayaad ciyaal ka baqanaysaa?
Oo dhagaxu ma indhuu leeyahay?
Maye, ciyaalka xaafaddeennu dhaqanxumadaa ma yaqaanaan.
Horta berigii aynu haasaawi jirnay waxaasi may jirinee, bilow imika bilaabeenba.
Cabdiyow, magaaladoo dhan waa laynaga yaqaanaa, cidiina gardarraysan maysee, inaga daa. Mise inaan laygu kaa sawirin ayaad rabtaa?
Iminka ninkaygan duqa noqday yaa wax ku falaya.
Sow ma ogid aniga inaanad iga duqoobayn?
Haddaama adigaa iga duqoobaya, gabadh kuu dhigantaa weli ma dhalan, Maryanay.
Sheekadaa iga daa, waan ogahay inaad hablaha yaryar hoostaa ka eegto.
Waxaas waxba kama jiraan. Haddii berigii hore aan fududa aan kula guursan waayey, iminka ha ka welwelin.
Arrinkaa ma la hubaa, xaaji?
Waa hubaale. Horta waxaad iga warrantaa ninkii Cali, halkee isla maraysaan?
Waa anigii u yeedhay aan wada sheekaysannay.
Haye, muxuu ku yidhi?
Waan u soo bandhigay shaqadii aan la rabay. Wuxuu igu yidhi waan ka soo fikirayaa, war dambana kama hayo.
Waan garanayay ninkaasi inuu mashaqaysta yahay, kuguba soo noqon maayo, laakiin saaxiibbadaa badan aynu shaqo siin karno.
Waa run, innaga qofkii shaqaysanaya ee shaqa diyaar u ah unbayna anfacaya.
Waa siday tahay.
Horta miyaan kuu sheegay inaan rabo ganacsigeennii kalluunka inaan saami bixiyo?
Saami maxaya markaa?
Waxaan rabaa inaan qaybo cusub ka furo xaafadaha magaalada qaar, kadib inay dad kale maal gashadaan oo aan saamiye siiyo.
Waa qorshe fiican oo shaqaynaye, ma cid baad haysaa diyaara?
Maye, cid kale ma hayee. Saaka waxaan ku kallahay Faysa oo aan doonayaa inaan ku bilaabo arrinka.
Maryanay, tallaabo fiican baad qaadaye. Faa'ise ma lacag bay haysataa iminka?
Maye, anigaa u maalgelinaya oo weliba gurigeeda qolkii dibadda ayaan ka furaynaa meheradda. Dee faa'iidadana waannu kala qaybsanaynaa.
Maasha Allah. Maryanay, soo ma ogid Faa'ise inay abaal inagu leedahay?
Sideenan u ogayn? Sow ma xasuusatid markii aad dhaawacantay ee aad shaqada ka soo fadhiisatay, anigana miiskii yaraa ee khudradda aad iga xidhay?
Ha ay xasuusin maalmaha, Maryanay.
Faa'isi markii xitaa gurigeenna wax dabka la saara aan weynay, waa tii gurigeeda raashinka qalalan inooga keeni jirtay. Mararka qaarna xataa intay gurigeeda ku soo kariso waa tii carruurteenna inoogu keeni jirtay.
Maryanay, waajib weyn oo ina saaraabaad inaga riday. Mahadsanid.
Adigaa mudan, xaaji.
Xataa soo ma xasuusatid lacagtii ugu horraysay ee ganacsigan maanta maasha Allah inoo maraya aad ku bilowday inay iyadu ina siisay?
Xabiibti, galabta jawigu waa macaan.
Sow maaha, waa kaa geelina dhirta daaqaya, shimbiruhuna kolba meelu duulayaan.
Malaha shimbiruhu innaga dalxiiskeenna ayay soo dhoweynayaan.
Doogan bal eeg, Ilaahay abuurtiisa siduu u qurxiyey.
In badan baynu magaalada ku jirnay, bal ka warran haddaynu sidan oo kale hore ugu soo bixi lahayn.
Dalxiiska waan ka raagnay baad leedahay.
Aad iyo aad. Berigii arooskeennu cusbaabuu dalxiiskani ku wanaagsanaa.
Iminka buu ku wanaagsan yahay, xabiibi.
Haa, waayo ilmaheenna caloosha ku jira ayaa inala dalxiisaya, soo maaha?
Waa sidaa.
Iminka waad sii cuslaanaysaa, xabiibti. Ka warran haddaan gabadh ku caawisa guriga kugu keeno?
Maya, maya, ha ii soo dhowaynin.
Ma hinaasaa mise waa wax kale?
Ma doonayo, anigaa isku filan.
Xabiibti, sidan ma ahaanaysid, waayo waad sii cuslaanaysaa. Qof ku fahmaysa oo ku dhegaysata ka warran haddaan kuu keeno oo gelin ku caawisa?
Waayahay, aduunmaa kalifaadda kuu diidaya.
Kabankan inaan kugu maaweeliyaan u soo qaaday galab. Hodaney jacaylkeennu, hodaney jacayl.
Waryaahe Faysal, kabanka waxaan moodayay inaad sawir ku gelaysid. Shoo waa tumi taqaanaa?
Walama huraan. Saaxiibkay baa yeer tustusi jiray, miyaan ku wanaagsanahay?
War macallin baad ku taankuuray. Maxaa intuu arooskeennu cusbaa sidanoo kale noogu maaweelin weyday?
Berigaan jacaylkaaga ku waallaa ee aan jaamacadda ku jiray, sidan ayaanu garaaci jiray.
Sow imikaba jacaylku kuma hayo.
Toddobaadkanna halkaasi haynoo joogo maadeyskii Talo iyo Tacab. Mid kale ayaad maqli doontaan toddobaadka dambe haddii Alla hawooda la ogolaado. Barnaamijkii Mawjadaha Guushuna waa naga intan.
Barnaamijka waxaa si wada jira idiinla socodsiinayey
Cabdiraxmaan Axmed Ibraahim Bataash Dhinaca farsamaduna waa Axmed Cabdi Caydiid Axmed Gure.
iyo Nuure Maxamed Nuur.
Barnaamijkana waxaa iska kaashaday Raadiyo Hargeysa
iyo BBC Media Action.
Waxaana maalgelisay hay'adda horumarka iskaashiga u qaabilsan dalka Norway ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaan Norad.
Tan intaynu barnaamijkan mid lamid ah haddii eeba qadaro toddobaadka soo socda mar kale hawada ku kulmayno,
waxaa idinku dhaafinaa sidaasiyo nabadgelyo.
Bulshooy, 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 ganacsiga xortii raggoo qura uma xidhne, haweenkana wow xaalaan, haweenkana.
Wow xalaal.